Waay, bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku qoranahay inaan kelmad yaroo kooban ka idhaahdo dacwadda iyo ahamiyadda ay leedahay iyo tababarkan waxaad u qaadanaysaa oo dowladdan aada u galaysaa iyo dowrooyin kale oo kala duwanba, hadafkeedu inuu yahay ka midnimashada, ka mid noqoshadaadii diinta islaamka aad ka mid noqotay, inay leedahay xil, inuu xil ku saarayo, bimacnaa inaad qiritaanka aad qirtay labada shahaado, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamed rasuulu llahi sal slam, qiritaanka aad qirtay ayaad sidaasaad waxaad ku xambaartay xil baasaa ku xambaartay, mas-uuliyad baad dhabarka u dhigatay. Samee iyo ha sameyn baa ka dhalata. Samee iyo ha sameyn waa xalaal iyo xaaraantii. Soo fiqi maha? Fiqi oo dhan waa labadaa kelmadood, waa hasame, same iyo ha samayni. Tawxiidkii aada qabsatay ee tidhi ilaah xaq lagu caabuda ilaahay maaha, ilaah kale ma jiro, isagaa wax keligii wax abuura, isagaa keligii wax arsaaqa, isagaana keligii markaan dhinto aan u noqonaya, iyadna cilmi dhan baa ka go-o, cilmuliimaan la yidhaa kaamil ah. Kelmadaasu iyadna maxay tole ka go'ay. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi inaad tidhina waxaad qirtay inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu sido ama uu yahay sidihii siday baaqii ugu dambeeyey xagga Ilaahay ka yimid, nebi ka dambeeyaana aanu jirin. Waxaad kadaalika aada qirtay wax kastuu ku farana inaad yeeli, wax kastuu kaa reebana inaad ka reebtoomi, wax kastuu inoo sheegayna inaan rumayno. Shahaadada macnaheedu waa intaa iyada. Nebi ka dambeeyaa ma jiro, waa sidihii baaqii ugu dambeeyey xagga Ilaahay ka yimid. Wax kastuu ina amrana waan yeelanaa, wax kastuu inaga reeba nebiguna waan ka reebtoomayaa, wax kastuu ii sheegana inay run tahay baan aaminayaa. Iyadna waa ashhadu anna Muxamed rasuulullah macnaheedu. Marka markaad shahaadat an laa ilaaha ila allah aada qirtid, shahaadatu anna Muxamed rasuulullaahi aada qirtid, automatically dhabarka maxaad u dhigatay? Waxaad dhabarka u dhigatay labada adigu inaad faafisid. Marka adigu aada qirtay eed qaadatay ayaa waxaad leedahay oo maaniga keliga igu ekaanaysaa? May, imisaa u baahan kelmadda iyo weedha? Adduunka o dhan baa u baahan. Oo yaa gaadhsiinaya? Dema nebi soodiga imika lahaa waa nebigii ugu dambeeyey. Soodiga imika qire aad tidhi nebigii ugu dambeeyey Nebi Maxamed buu ahaa. So ashhadu anna Muxamed rasuulullah kuma so macnaheedu ma ahayn Nebi Maxamed nebi ka dambeeyaa ma jiro, soo maad qirin? De marka ayaa qaadaya haddaba weedha imika. Weedha imika aad qirtay adigu eed isku dhiibtay ee aad maxay toolay qalbigaaga iyo qaalibkaagaba ka soo go'day, cidda qaadaysa ee xambaaraysa ee fidinaysa ee baranaysa ee baraysa ee faafinaysa ee kobcinaysa ee beekaaminaysa waa ayo? Ma cid kalaa imanaysa? Markaa aad qirtay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamed eed islaamkii saa ku soo gashay, markaaba markuu macnaheedu kuu caddaaday waxaad qaadatay anaa qaadaya baaqan, anaa hee qaadaya. Wax aanad garanayn maad qaadi kari? Wixii ba haddaanad garanayn ka war. Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Waxaa sidaba haddaanad garanayn ka war. Kelimatu tawxiid macnaha ay leedahayba haddaanad garanaynin ka war. Xilka adiga ay ku saaraysaba haddaanad garanaynin ka war. Kulayl iyo kurbadba haddaanay kugu haynin ka war. Haddii aanad u mamanayn oo aanad maxay toolay u damqanaynin aqoonta kaa maqan ka war. Maalinba aayaddeere aada maqasho macnaheeda iyo xadiiska uu kuu baxaba haddaanad markaaba isodhan aryaan u sheegaa saaxiibkaa shaaha wada cabayseen, arkaale bil horta war maxaa kale, war xadiis baan macnaheeda hayaa kaale horta intaynan wax kale ka hadan oonad xadiiska iskaga dhiibin horta deg ya. Haddaad cid kale u sheegi weydo, hooyo u sheeg. Haddaad cid kale u sheeg, walaalkaaga guriga xabadeeda laxooxda kula boobaya aroortii, waar bal sig horta xadiis baa saaka soo maqleen, muxuu ahaa? Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi. Iga qabo horta. Waad soo tufaysaa, ma hayn karaysid, leanna maxaa ku saaran? Inaad wax sheegtaa ku saaran. Maxaa ku saaran? Diintiinaad faafisaa ku saaran. Ama laxoox la cun, ama la kaftan, ama kubadda la ciyaar, waad u dhiibaysaa. Leesh? Lianna kalimatu laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullah macnaheedii ayaad fahantay.
Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay duulka iimaanka laga helay idinka ka midka ah iyo kuwa cilmiga alla siiyeyba darajaat buu kor u qaadaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina ma sinna. Aayaadkii ugu horreeyey Qur-aanka soo daadegayna waa taqaanaan. Iqra' qiimaha ay lahayd wax akhri. Alladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Baro, Ilaahay baa inoo sheegay. Nabigeeniina sala Allahu calayh wasalam Ilaahay inuu ku abuuro wuxuu ku sheegay shaqadiisa uu qabanayaba: yaa ayuha annabiyu. Waa baaqii nabiga loogu yeedhay, yaa ayuha annabiyu, nebiyow, inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniiraa. Nebiyow sala Allahu calayh wasalam, inaa annaga ayaa arsalnaa ku dirnay, adiga ku dirnay, shaahidan, marag baa tahay, wa mubashiran, dadka jannaad ugu bishaaraynaysaa, wa nadiiran, naar baad uga digaysaa. Saddex soo maha? Ma intaasaa lagu daayey? May, wuxuu yidhi wadaaciyan ila Allaahi, dadkaad Ilaahay ugu yeedhaa. Waa shaqadii nebiga markaa. Wadaaciyan ila Allah, dadkaad Ilaahay ugu yeedhaa, biidnihi, Ilaahay idnigiisaad wax ku ayaad maxay toonay baaqa ku faafinaysa. Haddaanu Ilaahay kuu idnin oo carabkaaga tufgelin oonu Ilaahay tawfiiqda ku waafajin, maxaad sheegi? Haddaanu Ilaahay cilmigaad sheegaysa ku barin, maxaad sheegi? Haddii kanba lagu odhan waaye ka war, hadday cidiba kaa tirsan weyda ka war, waxaad wadidoo idin marka maxaad daaci ku tahay? Ma aqoontaada iyo cilmigaaga iyo aftahanimadaada iyo fariidnimadaada iyo tolnimadaada ayaad ku tahay, mise waxaad ku tahay inuu Ilaahay ku fasaxo horta? Marka Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: wadaaciyan ila Allahi hee biidnihi. Waanaad xagga Ilaahay ka haysataa maxay? Permission. Iminka soo ma jiro markaad wax furanayso soo laguma le laysan soo qaado, soo lama idhaa? Xataa masaajidka markii la dhisayay ma la iska dhisi kara? Xataa masaajidka xataa soo guri Ilaahay ma la dhisi karo. Warqad soo qaado, ogolaasho soo qaado, hawlay horta maraysaa soo ma? Maqaaxi yaroo halkaa shaaha lagu iibiya aanad furi karin ilaa adee aada soo qaadatid. Ilaahay baaqiisana uma bixi kartid, uma qumi kartid. Waa darajo sare. Afdalu ma qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Wax la qabto wixii ugu fiicnaa wey, ilaa Ilaahay ku ogolaado. Markaas uu Ilaahay kuu dhiibto subxaanahu wa tacaala, maba qaadi karaysid. Ilaahay inoo dhiibto diintiisa. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay diintiisa inagu aamino oo intuu uurkeena iyo qalbigeenna daalacdo uu yidhaahdo: qalbigaas waa qalbi nadiif ah, waa qalbi saliim ah, waa qof daacad ah, weedha Ilaahay wuu fahmi karaa, waanu qaadi karaa. Ilaahay ha inaga dhigo. Haddaanu Ilaahay inaga dhigin, wax allaala wuxuu Ilaahay kuu dhiibanaya male, haba yaraatee. Waxaad noqontu kugu shubo, kugu shubo, kugu shubo nusuus badan iyo intaad mutuun fara badan intaad xafidid, ha afkii iyo uurkii waad ka haysaa, laakiin qalbigaagaa buka. Laga yaabaaba halkaad islahay diinta wax u soo ziyaadi inaad diintii dhaawacdid ood muslimiinta dhexdooda ka dhex toostid, muslimiinta dhexdooda ka dhex toostid. Ka war halkaad iyagii aruurin lahayd eed wax u bari lahayd eed iyagii isku keeni lahayd, haddaad iyagii kala dirtid, ka war iyaga laftoodiiba afartii yaraaya halkan fadhiye. Madaaci ila Allah baa tahay, idnigii baa kaa maqan. Lidaalika aayaddaasi aad bay macno weyn u leedahay. Waaya, basharkan iyo baa aadamuhu ma u baahan yahay Ilaahay in loogu yeedho? Dadku ma u baahan yihin? Dadka qaar baa koranaya: war diinta Ilaahay baa le, maxaa adigu daba dhigay? Diinta baanu Ilaahay lahaynaa de isagaa diintiisa wadanaya oo ha adiga maxaa ku daaliya? Ma danaha ku fuuftid, ha oo meelaha bakhaar iyo dacas ka furitid oo iska iibsatid, waxaaga maxaa ku cadibay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay cirka iyo dhulka Ilaahay markuu abuuray ee Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam uu abuuray, ayuu Ilaahay Nebi Aadam Ilaahay wuxuu u abuuray inuu dhulka khaliifo uga dhigo. Khaliifka Ilaahay uu u doortay Nebi Aadan waxa weeye: Nebi Aadan, adigow iyo ubadkaaga, tafiirtaada, yani inta kaa imana kaa tafiirmi doontaaba, waxaan u igmaday intiina islaamka iyo diinta qaadata ee hanuunsanaata, waxaan u igmaday in ay qaadaan mas-uuliyaddii hagidda aadamaha inay ha qaadaan.
Ilaahay soo ma odhan Aadamoo khaliifa dhulka kaaga dhigay? Soo ma odhan Suuratulbaqara? Soo kuma haysaan? Waa maxay khaliifada Ilaahay Aadan u dhiibay? Waa maxay? Meel buu madaxweyne uga dhigay? Meel buu boqor uga dhigay? Xilka Ilaahay uu Nebi Aadan markuu abuurayba ay malaa'igtu xataa ay diiday, ha noogu dhiibin bay yidhahdeen Ilaahow Aadan iyo ubadkiisa. Wax maxaa dhacay baa layidhi. Way islaynayaan oo beray wada magaalada wada dhulka dhiig bay ku daadin doonaan, way iswada dili doonaane, ha noogu dhiibin xilka. Malaa'igtii baa xataa ka shakiday magacaabistii Ilaahay Aadan iyo duriyadiisi. Ha magacaabistii la magacaabay malaa'igtii baa tii: "Rabbow, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak? Qaala inii aclamu maa laa taclamuuna. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Wataa xujadii cilmigii. Maxaa la yidhi? Aadano, maxaad wax ku noqonaysaa? CV-gaagii keen baa la yidhi. Aadan soo bandhig baa la yidhi malaa'igta CV-gaaga, maxaad ku mutaysatay? Qaala yaa Aadamu anbi'uhum biasmaa aqoontii. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtanaa inaka anta alcaliimu alxakiim. Waa isdhiibeen malaa'igtii. Ha cidlo looma dhiibto, meel maran wax looma dhiibanayo. Nabi Aadan Ilaahay baa xushay. Xulashadu xushayna wuxuu ku xushay khaliifatun fi lardi inuu ka noqdo. Khaliifatun fi lardina waxa weeyaan xilka ugu weyna Ilaahay ina Aadan ugu dhiibay. Walaqad karamnaa bani Aadama, ina Aadan, Aadan iyo ubadkiisaba afka saa dheh ya sunnatu rasuulillaahi. Marka dowladdan waa tarbiya iyo waxna isku dhigan, waana istarbiyanayna ya oo ka adeer. Jazaaka Allah khayr. Tanabahu ya cibaad Allah, soo jeestaan. Walaqad karamnaa bani Aadama وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Waa halkuu dhigay Ilaahay Aadan iyo ubadkiisa. Wowgu waa dhaar. Wowgu soo walaqad ma odhan, tafsiirkaa la idinku dhigiyo. Wowgu waa waawulqasam. Maxaa ku jira? Wallaahi baa lagu qariyey. Marka wowga maxaad leedahay? Wallaahi dheh horta. Laam baa ku jira haddana, soo maaha? La walaqad sow laam kuma jiro? Laamkana laamulqasam ka dhigista, dhaartana ku dar. Imise wallaahi baa kugu jira? Labo. Marka maxaad leedahay markaad fasiraysid? Wallaahiye wallaahiye. Labada wow iyo laamkaasaa kaaga dhigay laba dhaarood. Ilaahay baa magaciisa ku dhaartay laba jeer. Wallaahi oo wallaahi, laba ma tahay? Haddana wuxuu yidhi qad. Qadkana waxay yidhahdaan taxqiiq. Sheekh Samate Dheera idin dhammayn doone. Qadkaa maxaa tahay? Qad waa xaqiijin. Bal Ilaahayba intuu laba jeer dhaartay ayuu haddana hubin iyo hubid uu sii daba hubinayo, haddana wuxuu yidhi qadna ka dabagee. Gebigeeduba waa adkayn. Marka macnaheedu waa maxay? Warka soo socdaa waa war weyne. Warka soo socdaa waa war weyne. Dhegta hee, dhegta taagi wey. Ilaahay baa hadlaya oo dhaartay. Ha iminka hadduu aabba guriga kula joogo, xoogaa wax aad soo yar habsaatay habeenkii aroortii adoo quraacanayo uu kugu dul hamaansada, ka war xalayna aad ogeed waxaad samaysay iyo habsankaa timid. Ha hadduu kaa dabaqay warya hadduu ku yidhahdo, see noqotaa? Ya xabadee lahooxdu baana kaa dhacayni. Ya talo talo maxbuu kugu dhufani, talo muxuu kugu samayni? Markaasaa qalqalas. Waxaad og tahay toogta iyo tamarta iyo xoogga uu kugu leeyahay oo aabbaha inuu yahay. War yaa ahay markuu ku yidhahdo warya, ma soo wada jeesanaysa mise ma soo jeesanaysid? Adigoo argagaxsan baad soo jeesanaysaa. Markaasaad warkiisa maqlaysaa, duuxaysaa hoosaad: talo aabba muxuu soo wadaa? Talo aabba muxuu odhan? Ilaa xalay dhagartaad geysataad og tahay, ilaa waxaad geysatay. Usluub alkhitaabkana waa qaabka dadka lagula hadlaa la yidhahda. Ilaahay oo raba inuu ina soo jeediyo gebigeennaba Qur'aanka, oo raba inuu maskaxdeena iyo caqligeena iyo dareenkeena iyo damiirkeena iyo wax allaala wixii wax lagu maqlayo inaanu mar keliya nidhaahno hee Rabbi, hee Rabbow maxaa tir inaan nidhaahno ayuu Ilaahay inoo dhaaranaya. Wallaahi oo wallaahi waxaa hubaala. Hee Rabbow maxaa hubaala? Jaliilow maxaa kaa dhaariyey? Maan saa odhanayn adna marka Jaliilka maxaa ka dhaariyey? Waa ka warkii haddaba, waa ka dhaarta biyo dhaceedii, waa kan karamnaa bani aadama, ina Aadan waan karaameeyey. Dhaartaasuu Ilaahay ku dhaartay. Ina Aadan waa hee, waa karaamaysan yahay. Muxuu ka karaamaysan yahay? Khalqigoo dhan baad ka karaamaysan tahay. Cirkaad ka karaamo badan tahay, dhulkaad ka karaamo badan tahay, buurahaad ka karaamo badan tahay, xoolahaad ka karaamo badan tahay, wax biyahaad ka karaamo, wax allaale wuxuu Ilaahay abuuray adiga ayaa ugu karaamo badan. Adaa makhluuq Ilaahay uu abuuray adaa ugu karaamo badan ina Aadan. Ina Aadanna wuxuu kusii kala kacayaa darajada hadba siduu Ilaahay ugu sii kala dhow yahay. Soo kubaddo marka la ciyaarayo ma tidhaahdaan maxay toolay 12, 8, 4, semifinal, final, hadhow mid baa loo dhiiba, soo ma tidhahdaan? Aadamuhu saa u wada jiro oo horta aadamuhu uu ka badiyey wixii Ilaahay uu abuuray oo dhan oo Ilaahay u markhaati furay. Iyaguna masaasay iskugu dhex jirayaan? May, iyaga hadhowtoo sii kala baxbaxaya, iyaga hadhow sii kala baxbaxaya. Ilaahay baa lagu sii kala siqaya, Ilaahay baa lagu sii kala siqaya, Ilaahay baa lagu sii kala siqaya. Allah subxaanahu wa tacaala, wallaahi baan ku dhaartay in Aadan waan karaameeyey. Waxamalnaahum, waxaan ku xambaaroon ku qaaday ina Aadan filbari, barri waan ku qaaday, baxrina waan ku qaaday. Waa maxay barri iyo baxri baan ku qaaday? Berriga wuxuu korona waan u sameeyey, baxriga wuxuu ku korona waan u sameeyey. Maxaa harsan? Cirka waxaynu ku duulayna ma Ilaahay baa inoo sameeyey mise gaala inoo samaysay? Ha, ka jawaaba dee. Yaa inoo sameeyey? Ilaahay baa inoo sameeyey. Oo doonta badda inagu qaaday yaa inoo sameeyey mise najaarka inoo sameeyey? Ha, yaa inoo sameeyey? Ilaahay baa inoo sameeyey. Kan samaynaya Ilahay uu soo dhex mariyey maan ahayn? Kan samaynaya aqoonta le marba busmaarka yar meel ku dhufanaya, meel ka liicaya, sow aqoon Ilaahay uu soo dhex mariyey maaha? Muslim iyo gaal markuu doono ha noqdee, ma tahay mise maaha? Walaqad waxaa dhaba haddaba waxaan aayadda ugu raagayaa macnaheedu ma taqaanaa? Inaad sogaatid Ilaahay agtiisa qiimaha aad ku leedahayna Aadam, inaad Ilaahay agtiisa qiimo ku leedahayna Ilaahay baaba ku dhaartay. Bari iyo baxriba waan kugu xambaaray buu yidhi, wixii aad kori lahayd baan kuu sameeyey. Warasaqnaahum, waan kugu arsaaqay buu yidhi ilmo Aadan, min alayibaati, wax kastoo wanaagsanoo wax laga cuno. Wafadalnaahum, waan kaaga fadli yeelo, waad ka sarraysaa, calaa kaiirin, in badan, miman khalaqnaa, kuwaan abuuray, tafdiilan, adaan kaa fadli yeelo. Muxuu Ilaahay markaa inooga fadli yeelay dadka kale? Muxuu Ilaahay inooga fadli yeelay waxyaabaha kaluu Ilaahay uu abuuray? Ilaahay ma isku reer baynu nahay? Ma isku tol baynu nahay? Ilaahay ma isku qabiil baynu nahay? Ya, ma isku laan baynu nahay? Ha, ya, waxaanu Ilaahay innaga inooga doortay wuxuu dadka abuuray oo idil waa maxay? Yaa ka jawaabaya? Haye, haye, yaa ka jawaabaya? Kor u qaa codkaaga. Risaaladuu Ilaahay inoo dhiibay, risaaladii Ilaahay inagu sharfay. Soo warcad maaha? Marka risaaladdu af Soomaali soo xil maaha, soo baaq maaha, soo maaha risaaladdu, soo maaha maxay toleeyeen samee iyo ha samaynin, soo maaha? Waaya, taa waad ogaanaysaa karaamadaasaad Ilaahay agtiisa aada maxay tolay aad ku leedahay. Risaaladdaa iyo baaqaas buuruhu way diideen, cirku ma qaadi karana yidhaahdeen, dhulka naga daabay yidhaahdeen. Ina Aadan baa Ilaah aniga ii dhiib, adiga waxaa tidhi anaa ku baxayo baashaas. Bal hadda xooggeena isqaadqaadkeena intuu leegyahay, bale masaakiinteena ayaana soco kareen. Ha, ayaa wuxuu yidhi innaa, annaga buu isweyneynaya Ilaahay, innaa aniga buu Ilaahay caradnaa waanu soo bandhigay alamaanata, amaanadii baanu soo bandhigay. Amaanadu waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul. Kelmaddii wey, waa kelmaddii qiimaha badnayd. Kelmadda ayaa qaadaya, waa ducaa ila Allah wadaaciyan ila Allahi biidnihi. Innaa anigu buu Ilaahay caradnaa waanu soo bandhigay alamaanata, amaanadaan u soo bandhigay, waa kelimatu laa ilaaha ila Allah. Cala asamaawaati, cirka oo dhan baan u soo bandhigay, waalardi, dhulka oo dhan baan u soo bandhigay, waljibaali, buurahaan u soo bandhigay. Fa abayna, way diideen saddexduba, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan. Wa ashfaqna, waa ka baqeen, minhaa, amaanadii inay qaadaan bay ka baqeen. Yaa u banbaxay? Waxamalaha alinsaanu, ina Aadan baa Ilah aniga ii dhibaasha.
Aadan baa yidhi waxamalahaa, waxaa xambaaray kelimatu tawxiid alinsaan. Inahu hubaal waxa ah inaa kaa daluuma, alla dembi badanayo, ha dulmi badanayo, jahuulan, alla jahli badanaa buu Ilahay yidhi. Ina Aadam baasha culayskeedu hadduu og yahay, sida kuwaas ayuu uga carari lahaa. Laakiin innagaa waxaynu nidhi, yaar baa noo dhib baashan de way ka ba haddaba ka hahaabay, haddaba taa laguu dhibay, haddaba ay iska xeji, haddaba taa adiga iminka sidee iska xeji oo bambaxeedii iyo sharafteedii iyo adkaysigeedii iyo alla kacabsigeedii iyo hiigsigeedii iyo himiladeedii iyo raganimadeedii iyo dumarnimadeediiba dee la kaale. Taasi waa ammaanada Ilaahay inoo dhiibay. Waxaa ku xiga, maxaa inaloo abuuray? Waxaa inaloo abuuro Ilaahay xilka inoogu dhiibtay. Aayaddii haya ku maqashii codka waalaha wakaa: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni. Ha, wamaan abuurin insi iyo jin inay caabudaan aniga mooyaane. Maxaa kaloo inaga rabaa Ilaahay? Ha, muxuu inaga rabaa? Waad ii sheega. Wax allaale wuxuu Ilaahay inooga baahan yahay maad garanaysaa? Ya, wuxuu inooga baahan yahay, uu leeyahay niyow tolnimo ay hayse kaale iyo hiiliya, reer hebel baanu is haynaaye kaale iga qabta. Ya, kor qaado kaale inaan cidna la sheekay Ilahay inoo baahan. Iminka anigu haddaad u tukatid oo haddaad aad u soontid, Ilaahay ilaahnimadiisii ma waxbaa u kordhaya? Ya, hadda eeg, hadda haddaynu gebigeenuba wada noqono sida malaa'igta, Ilaahay ilaahnimadiisii aanu intaa ka hor aanu ahayn, salaada aad tukataa Ilaahay accountkiisa iyo ilaahnimadiisa miyay weynaynaysaa? Salaadeena innaga miyay weynaynaysaa Ilaahay? Haddaynu tukanba weyna baynu wada gaalo noqon, Ilaahay nagama dhigee. Ilaahnimadii Ilahay waxba ka nusqaamaya? Wax allaale wax ka nusqaamayaad garanaysaa? Marka haddaad tukatid, yaad u tukatay? Naftaada. Ku celaada naf. Haddaad soontay, yaad u soontay? Naftaada. Haddaad dhowrsanaatay, yaad u dhowrsanaatay? Naftaada. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi. Haddaad isdaahirisid, badbaadadaadaad isku daahirisay. Laa tuziidu Allaha sharafan. Ilaahay wax aad u kordhinayso ilaahnimadiisii aanu hore u lahaynin ma jidho. Ma idin dhactay? Wax badan. Yaa cibaadii, yaa cibaadii, low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajuli waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'an. Yaa cibaadii, low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjari rajuli minkum maa naqasa dalika min mulkii shay-an. Hee rabbo, warka maxaa waaye? Warku waa maxay marka? Inamaa hiya acmaalukum. Anigu waxa keliyan idin aruurinayaa waa wixii aada la timaadeen. Faman wajada khayran falyaxmad illaah yowma alqiyaama. Markaan idinla xisaabtamo, qofkii wanaag igala kulmow ii mahad celi buu yidhi. Waman wajada gayra dalika, wanaag waxaan ahayn, wanaag maxaa ka soo horjeeda? Yani shar, soo ma? Jahannama walciyaadu billah. Qofkii la kulmow hee falaa yaluumanna ilaa tama alxadiid, khalaas. Marka dadka qaar waxay fahamka qaldanoo hoosta waxaa ku jira, markaynu cibaadaysanaynu, soonnaynu, ha ayaynu waxaanu iska dhigaynaa qaar maxay toon Ilaahay wax taray, ha Ilaahay wax taray, ya wallaahi billah, maantoo dhan baa dhulka fowda dhulka ku hayo, ya wallaahi billah, saan u sujuuday haddaad arkaysa, waxaan Qur'aan akhriyanayo, ya waadan yaad u tukanaysay, ciddan aad u tukanayseed fowda dhulka ugu haysay, waayo bismillah, maanad naftaada badbaadinaynood naar kala cararaynin. Maxaad doonaysaa kale? Waxaan Ilahay, nacam, Ilahay wuu kugu faanaya, nacam, nacam. Kuwa imka dhallinyarada arka, Ilaahay subxaana wa tacala malaa'igtu ay u sheegto, malaa'ig baa imka inala fadhida oo gudbinaysa report, taqriirkii Ilaahay u sheegaysa, hebel hebel, war magacaaga ii sheeg, adeer, ii sheeg magacaaga, magacaaga ii sheeg.
Cabdilatiif, Cabdilatiif baanu soo aragnay, malaa'igtaa sheegaysa. Markaasuu Raxmaanku, Cabdilatiif muxuu qabanayay? Masaajid halkaa Hargeysa ku yaalu fadhiyo, diinta Ilaahay buu dhegaysanayay. Markaasuu Ilaahay u odhanaya, muxuu ka dhex qabanayay dee? Markaasuu odhanaya, Ilaahow jannana waa doonaya, naarna waa ka cararay. Markaasuu Ilahay odhanaya, malaa'igtaydiiyo waa Cabdilatiif miyuu arkay jannada? Maya, mu arag. Haddaa muxuu ka doonaya? Haddaa hadduu arki lahaa ka warrama. Markaasay malaa'igtu odhanayaan, bisagaa masaajidka ka bixi lahaaba hadduu arki lahaa bahasha, mayagaa wax kale qaban lahaa. Oo maxay, muxuu ka cararayey? Maxay diidayeen? Ilaahu naartaadii, naartaadii ka baqaya, naartaada. Oo miyay arkeen naarta? May. Oo hadday arki lahaayeenna malaa'igtaydii maxay samayn lahaayeen? Mabay joojiyeen cibaado Ilaahay iyo oohinba may joojiyeenbaba. Low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Ila Nebi Maxamed jannadii buu soo arkay oo la dhex geeyey, soo ma? Xabiibkeennu Leylat Lisraa walmicraaj jannadaa la dhex geeyey. Bal wuxuu doonay intuu laacay ayuu maxay toolay canquud cinab ah ayuu islahaa soo gooso oo adduunka keen, haddaan laantaa idiin soo qaadi lahaa buu ilaa yowm alqiyaama waad cuni lahayde. Iminka markaynu cumrada tagno buu xabad xabad soo goosan lahay. Ha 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 ma fahantaan? Haddaba hal canquud waa in yaroo isku dhegan, inta yaro isku dhegan baa af Carabiga canquudka la yidhaha, inta yaro cinabkee is haysata. Waan laacay oo soo goosaan is yidhi buu yidhi, halkan baan idinku keenaba jannada. Nebi Maxamed Ilaahay isagoo nool buu geliyey, naartana uu geliyey. Markuu u yimid buu yidhi, waxaan soo arkay haddaad arki lahaydeen, qosolna meel baad dhigi lahaydeen, oohinna waad kamaydin joojisa. Intaa markuu malaa'igtu ay riboortka bixiso, farxad Ilaahay uu kugu farxaya camalka saalixee aad ku jirtid, janno iyo naartiina ay malaa'igtii Rabbiga iswarsadeen, ayuu odhanayaa, malaa'igtaydii ka markhaati kaca, gebigoodiiba dembigooda waan dhaafay intii meesha fadhidaba. Ilahay kuwa haynagu daro yaa rab alcaalamiin. Malaa'igtaa odhanaysa, raggu dadku iskuma jirine, mid baa la fadhiyey meesha, mid baa ku jiray, muxuu ka qabanaya meesha? Kaasi diin uma iman, masaajidna uma imane, dana kalu wati. Ha mid buu la ballansanaa, islahaa meesha ku qabo. Mid buu dayn ku lahaa, kii daynta lagu lahaabaa masaajidka ka soo galay. Ha mid buu xoogaa ku lahaa, telefoonkii ka qaban waayey. Markaasuu yiri, darsiga ku qabo, darsiga ku qabo. Ha so si badan masaajidka looma soo galo kaasi waxna kuma. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, isagana ku daro kuwaan dembigooda dhaafay. Cajab soo maaha? Markaasuu Ilaahay cilaynaya, wuxuu yidhi, marba haddii uu dadkan ogaa la fadhiyo, dadkaa wanaagsan qofka la fadhiyaa isaguna ma hoogo. La fadhiga dadka wanaagsan baan lagu hoogin adigoon ka mid ahayn. Bal haddaad ka mid tahayna ka war maidi dhacday. La fadhiga dadka wanaagsan baan hee laguma khasaaraba, xataa haddaanad la niye iyo la ajar haddaanad ahayn. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa ma uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati lmatiin. Waayahay, waynu sheegnay ilmo Aadan iyo Ilaahay wixii kala dhex maray waynu sheegnay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulu llah. Haddaynu dacwadda iyo diinta iyo Qur'aanka iyo sunnadaaba aan idhaahno adeer inaga daaya, nebigii waa dhintaye sala Allahu calayhi wasalam, waxay nagu dawakhininaya. Caqligeenu diin may noo curin karaa? Caqligeenu shareeco may noo keeni karaa? Caqligeenu Ilaahay ma inooga sheekayn karaa? Caqligeenu aakhiro mayna badbaadin karaa? Waxaynu aakhiro ku badbaadayna caqligeenu maynoo sheegi karaa? Caqligeenu aniga iyo adigoo ina aadana waxaynu ku kala baxayno markaynu geeskaas darno, ilaan bini aadam baynu nahay. Heh, markaan kuu soo bodo halkaa xinifta kugu dhufto baf ee shan qodobe halkaa lagaa tolayo, ha maxaa noqonaya? Mid wuxuu odhanayaa aan 500 dooro siino, ka kalena wuxuu odhanaya waar 100 baa ku filan, ka kalena wuxuu odhanaya waar 300 haynu bixino. Yayna kala saaraya?
Yaa odhanaya qodob kaa dhacay iyo qoom kaa dhacay waa intaa iyo intaa? Caqligeenu ma keeni karaa? Soo isdili mayno. Odhan waa anuu reer hebel anu 500 bixin maayo, 200 un baan waa bixinaya, adna reer hebel baan oo 1000 baa lay siinaya. Ila caqligii baa odhanaya ninkaa disho maanad garanayn, waa reer hebele, u badi lacagta. Caqligeenni hee Ilaahayna toos inooguma xidhi karo. Caqligeenni shareecaddii iyo axkaamtii shareecadda inooma dhigi karo. Caqligeenni aakhiro inoogama sheekayn karo. Caqligeenni inagu sidaynu adduunka u kala baxno inooma jidayn karo. Lan cuquusheenni baa kala duwan oo iskuma aha, same capacity ma aha, way kala duwanta. Markaasaa marba markaa maxay u baahatay? Caqligii wax ka baxsan oo maxaa la yidhaahdo alwaxyi ayay u baahatay. Marka waxyi muxuu simayaa? Ilmo aadanoo idil buu simaya, lan waxyi wuxuu ka yimid Ilaahay buu subxaanahu wataala. Baahidaynu diinta u qabnaa waa taa. Marka diinlaawayaasha caddaan iyo madowba leh markay caqliga buunbuuniyaan ay yidhahdaan caqligeenna inagu filan aynu qaadanayno, waayahay adeer, caqligeenu albaabkaa masaajidka inaga saari maayo, maxaynu samaynaa? Waynu is wada qabsan doonaa, waynu murmi doonaa. Soo maaha inaynu helno wax dhammaanteen inaga baxsan Allahu subxaanahu wa tacaala, aynu dhammaanteen isku wada dhiibno, nidhaahno Ilaahay baa yaqaana khayrku halkuu ku jiro, Ilaahay baa yaqaana sharku halkuu muxutole uu ku jiro, aniguna addoon Ilaahay baan aho, inaan isdhiibo ayaan isku dhiibayaa Ilaahay, ayay islaamnimadii ku qurux badan tahay. Soo war cadna. Marka markaan leenahay dacwadda Ilaahay ha la wado, dhalinyaro fahma oo faafiya, macnaheedu waxa weeye caqligeennii baan inagu filnay. Inaguma filna caqligeenni, adduunkana inaguma filna, xabaashana inaguma filno, inama badbaadinayo, aakhirana iyadaba iskaba daa. Caqliga waxaa ku dhaca waxaa la yidhahda alhawa, naf jacaylka, alhawa. Falaa tattabicu alhawa an tacdiluu. Alhawa, hawadu waa maxay? Waxay naftaadu jeceshahay sharciga ku yaalin wey. Adigoo xaqa arkaya oo lagu yidhi waxaasi waa xaq, garanayana xaq inuu yahay, baad ka leexanaysaa. Maxaad u leexanaysaa? Waxay dani kuugu jirto, maslaxadaada kuugu jirta. Raggii saxaabada ahaa rag ka mida ayaa bacda nabiy sala allahu calayhi wasalam nin baa walaalkii ka leexday. Walaalkii baa xukunka muslimiinta hayey, nin kale isku qabsadeen. Saddexdu waa saxaabi. Markaasaa ninkii leexday ayaa waxaa la arkay walaalkii maahina ninkii kale isagoo ku noqnoqonaya. Markaasaa lagu yidhi, war heedhe, war walaalkaabaa xaq ku taagane, maxaad uga leexatay? Markaasuu yidhi, ninka aan u tegayaa adduunkaygu u roon yahay buu, walaalkayna aakhiradayduu u roon yahay. Dee tan baa soo horeysa, horta tan baan ka fara qabsanayaa buu yidhi. Horta itibaacu alhawa, itibaacu alhawa. Falaa tattabicu alhawa. Xaqa markuu kuu caddaado, kitaabku markuu kuu caddaado, xukunka sharcigu markuu kuu caddaado, naftaada hoosu dhig, hankaaga maquuri, kibirkaaga jebi, qaado. Ilaahay baa yidhi, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Ma aragtay, bal ka waran, waaba yaabe qofka ka dhigtay ilaahu caabudaya hawadiisa. Wa adallahu allahu calaa cilm, Ilaahayna aqoontii uu siiyey baadi uu kaga dhigay. Wa khatama calaa qalbihi, qalbigiisiina uu daboolay. Wa jacala calaa basarihi ghishaawatan, indhihiisiina Ilaahay uu dabool iyo daah uu saaray. Faman yahdiihi min bacdi illah, Ilaahay kadib yaa qofkaa hanuuninaya? Qalbigii waa xidhan yahay, indhihii xaqii ma arkayo, dhegtii khayrkii ma maqlayso. Faman yahdiihi min bacd, waa iyo qofkaa yaa hanuuninaya Ilaahay ka sako? Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan xus iyo xasuus iyo wax miyaydaan lahayn buu Ilahay leey Allah subxaanahu wa tacaala. Kutubtaa laguu dhigayo halkaa usoo fadhiisatay ee fiqi leh, ee iimaan leh, ee xadiid leh, ee tafsiir leh, ee taariikh leh, ee luqa carabiya leh laguu dhigaya ama lagu jeclaysiinayo, waxa ay tahay culuumtaasi hadafka keliya laga leeyahay waa maxay? Hadafka laga leeyahay waxa weeyaan inaad culuumtaana cilaaqo la yeelatid, barashadeediina aad ku ababtid, Waxaad u baranaysaa hal lagu yidhaahdo caalim aqoon yaqaano ma ahe, waxa weeye kelmaddii darsiga aan ku bilownay ahayd inaad xambaartid kelmaddii laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Mana xambaari kartid adigoo jaahilka ah, adoo wixiiba garanaynin, weedha halkan ku qorneed aan garanaynin, fasiradeedii iyo mubtadaheedii iyo khabarkeedii iyo xaalkeedii aan garanaynin, tamyiiskeedii iyo masuubkii iyo majruurkii iyo mudaafkeedii aan kala garanaynin, balaaqadeedii, qaabdhaceedii, horumarkeedii iyo israaceedii iyo sibaaqeedii iyo siyaaqeedii aan kala garanaynin, caamkeedii iyo khaaskeedii, mutlaqeedii iyo muqayadkeedii, naasikhii iyo mansuukheedii iyo goortay soo degtay, xilligay soo degtay, sababtay ku soo degtay aan kala garanaynin. Wixiiba haddaanay maxay tole kuu kala baxsanayn, sidee baad ku qaadi doontaa markaa weedha Ilaahay? Ilaan weedha Ilaahay aqoontan oo dhan bay maxay tole u baahan tahay, aqoontan oo dhan bay u baahan tahay. Marka maxaa kugu dhacaya marka lagugu ababinayo, lagu leeyahay waa daaci ila Allah baa lagu ababinaya, u diyaar garow, waa inaad culumtii shareecaddii aad ka dheregsan tahay oo aada u fahansan tahay. Wax allaala wixii ay dani kugu qasabtana ma barataa mise ma baratid? Ma barataa. Waxay dani kugu qasabto waad baraysaa, waad baranaysaa. Marka haddaad jeclaatid Ilaahay ood nebigiisii dhab u jeclaatid sala Allahu calayhi wasalam, oo risaaladii Islaamka in aad baratid aad jeclaatid, waxa koowaad iyo albaabka koowaad ee aad ka soo gelaysaa waa maxay? Waa inaad taqaanaa afkii ay ku soo shareecaddana ay ku soo daadegtay. Waxa koowaad weya, adi kale ma qaadi karaysid, lama fahmaysid adi kale. Madmadooba Allah, madmadooba Allah, muxuu yidhi? Haba waa madmadooba ilaa yowm alqiyaamaha miyaa lagu laqbaynuun? Ilaa intaas 60 jirka aad gaaraysid ma waa lagu laqbayn? Waalmu'minuuna mu'minaat waalmu'minaatu gabdhahooda wey, bacduhum gabadhkoodba masaan baa lagugu wada ilaa yowm alqiyaamaha? Mise adiguna marxalad baad ku tala jirta aad tidhaahid okay, maanta waa ma garanayo, waan laqbaysanayaa maanta, laakiin waxaan qabsanayaa sanad 2 sano inaanay aniga iyo kitaabka Ilaahay cid inoo kala tarjumin. Meel ma ku qoran kartaan kelmadda? Meel ma ku qoran kartaa? Ma odhan kartaa anigu xil waxaan qaatay maalin heblaayo, masaajid heblaayo, wadan heblaayo, gobol heblaayo, go'aan baan qaatay, aniga Ilaahay baa is og waxay go'aankaan qaatay. Mar haddana shahaadadii aan qiray, Ilaahayna xil ii dhiibay, ammaanaduna ammaano culus ay tahay, shareecadda xambaarkeeduna sharaf ay tahay, Ilaahayna aadamuhu inay u baahan yihiin shareecadda Ilaahay sheegay, caqligeennuna aanu inagu filnayn inaynu ku kala baxno, inu waxyi aynu u baahan nahay, waxyigiina aqoonuu u baahan yahay, aqoontiina ay u baahan tahay albaab aan ka soo galo af Carabi ah, ila wax kale ku fahmi kari maaye. Dhalinyaro, inaad tidhaahid wallahi anigu sanad 2 sano gudahood waxaan ballan qaaday oo nafteeda aan u ballan qaadaya, cid kale uma ballan qaadaysa, waxaan nafteeda u ballan qaadayaa kitaab af Carabi ku qoran, kelmad af Carabi ku qoran inaanan cid dambe koran iyo turjumo cidna weydiisan. Waa albaabkii aad ka qaadanaysay maxay? Risaaladii. Cumrigaagii maxaad ka siisay? Sanad ama maxaad ka siisay? Ama 2 sano ayaad ka siisay. Maxay markhaati u tahay markaas? Commitment bay gaaladu dhahdaan, commitment. Maxay markhaati u tahay? Waxay markhaati u tahay inaad u diyaargarowdid ammaanadiina dhabarka waad iga bixiyey maxay juhdigii aad maxay tole ku qaadan lahayd. Yar dhalinyaro oo idinla da ah ayaa Islaamka soo galay. Gaal buu ahaa, waa nacad. Markaasay dhalinyaradii shahaadadii u qabteenoo de waa loo dhigay kutubtii baa loo dhigay, fiqigii iyo salaadiisu toosta dee. Markaasaa loo bilaabay tahaaradii, biyihii, anwaaculmiyaahi. Ha sidii loo waday kitaabka maxaa ku yaalla? Madhabu Shaafici saasuu qaba. Bismillah. Hebel Maalik saasuu qaba, Abu Xaniifa saasuu yiri, intii kutubta ku taallay. Yarkii yaraabaa yiri, intuu u yeedhay culamadii bi bakaalaya, raggan ii sheega, raggan waa ayay ahaayeen. Moxamed ibnu Idriis Shaafici baa mid la yidhaa, midna Maalik ibnu Anas ibnu Asbuxiyi baa la yidhaa, mid waa Abi Nucmaan imaamu la'immati Abi Xaniifata Nucmaan waaye, midna waa Abi Cabdillaahi Axmed ibnu Xambalin. Magacyadii waaweynaa baa loo sheegay afartii nin. Markaasuu yidhi ma nebiyey ahaayeen buu kuwana? Anigu waxaan moodayo shahaadada markii la ii qabanayay inaan Nebi Maxamed unaan qiraya, afartanna ma Nebi Maxamed bay ka dambeeyeen? May baa nebiye ma aha. Markaasuu yidhi Allah, haddaa maxay ahaayeen de haddaa soo kitaabka galaba ay ku qoran yihiin.
Markaasaa lagu yidhi maxay waa maxay? Waa culamadii madaahibtii fuqahadii muslimiinta oo axaadiistii nebiga iyo qur'aankii bay fahmeenoo weerahoodii baynu akhrisanaynaa. Yarkii yaraa wuxuu yidhi mataqaana, wuxuu yidhi anu ma doonayo buu yidhi aniga qur-aanka ina loo kala dhexeeyo. Ya midman bay gaadaan, midman dalaalka markaad guriga iibsanaysid iyo adiga soo qof idinma dhexeeyo, midman baa la dhahaa, midman ninka dhex ha dalaal. Waar ma doonayo bu aniga kitaabkeena in cidinoo kala dhexaysa ma doonayo bu anigu. Anu maanu qur-aanka iyo axaadiista nebiga toos u baran karayni. May waad baran kartaa baan yaa kugu diiday aga war waad baran kartaa hadda. Markaasuu waxaan u baahanaya inaan barto warqaddaa igu qora. Waxbaa idiin sheegayaa dhegaysta inankaana toosi. Tanabahuu ya niyaamu ama calaykum raqiibu. Tanabahuu ya niyaam ama calaykum raqiib. Dhegayso, soo fooldhaqo, soo fooldhaqo, yalla biyo qabow isku soo shub wejiga. Tanabah wakaa aadna u sii eegina dee waa sideede ka jeesta ka qallaya ka qallaya ka dhaca soo tiraahdaa waa idin sideede idinkii baa indhihii ki yaraa ku. Tanabahu yaa niyaam, haye fiiri warqad intuu soo qaaday buu yidhi war waxaan diinta ilaahay ku baranayo halkaa iigu qoraanaya. Ha waa loo qoray. Saasuu eegay, okay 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 buu yidhi, waxaad iigu qortaan buu yidhi inta sanna iiga baahan tahay waxaa inaan barto. Ila inankan jaamacad buu Ingiriiska ka baxay, hayno hadduu sociology baranayo, hadduu caafimaad baranayo, hadduu engineer baranayo, wuu garanayaa sida loo kala jejebinayo sanadka koowaad intuu qaadanayo, sanadka labaad ilaa masterkiis wuu garanaya waxaan intuu ku dhammaanayo, aqoon buu soo dhigtay. Tanna wuxuu yidhi sidoo kale iga dhiga ii jejebiya. Markaasaa warqadii qalinta loo qaatay baa la yidhi sidaa cilmigaasi intaasoo sanno, cilmiga intaa, cilmiga intaa, cilmiga intaa, cilmi walba inta kitaabee laga dhiganayo, ka koowaad yani ka lagu gelayo, kitaabka dhexe, kitaabka ugu sarreeya, wixii oo dhan baa loo qoray. Soo wixii ma haysto. Dhegayso, muxuu yidhi markii dambe meel aan wax kaga intaa aan ka soo dhigto intaa imika aad ii sheegteen iyo xilligaa cid nooloo maanta dhulka muslimiinta joogto oo meel aan kaga soo dhigto ma taalla, ma garanaysaa? I know buu yidhi inaan London lagu dhig inaadan hayn, London waxa ma dhigtaan buu yidhi, waan garanaya. Meel aan u tago oon waktigaa isku soo xidho oon waxa aad ii dirteen aqoonta aan soo dhammeeyo meel farta igu fiiqa bay yidhahdeen, iyo sheekh aan u tagaba. Waa loo sheegay, orda Mauritania tag baa lagu yidhi, bilaada Shanqiid. Ha sheekhiina waa loo diray xertii sheekhu u tegayana. Dhowr maalmood buu naga maqnaa bay yidhaahdeen. Tigirhkii buu soo goostay, sahaydiisii buu soo qaatay, lacagtiisa, shandadii buu sta, diyaaraddaasaan korayaa buu, diyaaraddaasaan korayaa. Inamadii baa kaxeeyo airportka u raacay. Halkii buu ka dhaadhacay. 6 sano maqnaa. Imise sano? Kam? Sita, 6 sano inankii maqnaa uu u go'ay. Scheduleka wuxuu haystaa jadwalkiisii, maadada macigeeda, sheekha u dhigaya, maalintuu bilaabayo, maalintuu dhammaynayo, imtixaanka laga qaadayo, darajada uu joogo, wax walba saasay hortiisa ugu cad yihiin. Ballanna Ilaahay buu la galay isaga iyo kitaabkeeda inaanay cidina u kala tarjumin. Ballantii waa taas. 6 sano kadib inankii ku soo noqday dhulkii aabbihii hooyadii ku dhashay, wadaadadii buu yimid oo halkii fafadhiya, wadaadadii diyaaradda saaray oo halkii fafadhiya u soo noqday. Haye, maanta buu yidhi waan aqaanaa buu yidhi kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay, sunnada nebiga waxa ku yaalana waan aqaanaa, af carabina cid aan marti maanta uga ahay ma leh. Kitaab af carabi ku qoranoo qof aan leeyahay maanta kelmaddaasi macnaheeda waa maxay waxaan garan waayana culamada iga waaweyn baan weydiini, inta aan noolahayna waan dadaali, diinta Ilaahayna waxaan ka fahmay baan maanta sheegay. Masaajidkii berigii u qabtay maxay shahaadada u qabtay iminka isagaa imaam uga ah, adeer isagaa iminka imaamka ah, yakhtubu ljumuca isagaa af carabi khudbadda ku akhri, istaw isagaa idhaahda raggii shalay shahaadada u qabtay, kutubta isaga ayaa dhiga, qolooyinkii ay isku afka ahaayeen ee isku waddanka ahaayeen cadcadaana isagaa diinta u sharxa. Maxaa inan kaa dhaqaajiyey? Maxaa dhaqaajiyey?
Soo muu fahmin uun xilka ay leedahay kelmadda laa ilaaha ila Allah? Soo muu fahmin? Kadibna sow naftiisii go'aanka muu qaadan, anigay diinta Ilahay cidina yaana iga sheekayn ama maan barta diinta Ilaahay. Kadibna imisay iga baahan tahay, intaasoo sanno iga baahan tahay, dee waan u goynaya, cumrigaygaan u goynaya. Ya kaa maxaa lamid ah? Cagsigeeda waxaa lamid aan idiin sheegaya. Ana igu dhacday Hargeysa, meel baa shaah ka cabay, maqaaxyaha shaah. Nin 40 50kii ku dhow baa ii yimid. Markaasuu nin wadaadadiinayo shareecaddii waad nagu adkayseen, waad hadlaysaan, wixii way nagu farabateen, yani wacdigiina baa nagu farabatay buu yidhi. Adeer, maxaan u sameynaa? Waa ku noo soo gaagaabiyey buu baasha, khafiif khafiif, ha khafiif khafiif noogu dhiiba baasha. Fast foodka soo mataqaana? Fast foodka, sandwich yar, hamburger yar, deg deg fast food nooga dhiga. Adeer, maxaan sameynaa baan ku. Wuxuu igu yidhi, waxaad nooga sheekaysaan adkaarta, adkaarta sabaaxa, adkaarta masaada, salaada, weysada maxaa jabiya, arkaanu, intaa yare noo dhiibo bas, ha nagu badinina. Sakuur saxda, intaasiba waa diinta ka mid tahay. Baa intaasiba horta waa diinta. Waa la kaftamo. Waxaa ku iri, horta goor baad soo muslimtay baan ku iri, ma muslim cusub baa tahay? Markaasuu maaniga maadi garanay, dee waa ku garanaya magacaage ii sheeg baa ku iri, ma muslim cusuboo de shalay baad soo muslimtay, ma 6 bilood baad islaamka ku jirtaa? War maya, ilaa ka awow ka awow baanu ku jirnaa buu baasha. Okay, haye, de markaa ninkaaga 40ka maantana 50kii ku socda ee adoo magaalada jooga igu leh, waxaad ii dhigtaa maxay tolayeen weysada maxaa jabiya, iyo haddii ebu kuu roo yahay muxuu tolay he de muslimiinta iminka cusuba, iminka shahaada qabtaba intaa loo dhigaa baan ku. Adiga maanta waxay ahayd baan ku 40 50 jir baa tahaye, inaanad ku meeraysanin weysada maxaa jabiye. Maanta waxay ahayd baan ku adigu ninkii diinta Ilaahay waday inaad noqotid baan ku ayaa tahay baan ku ee dhigayey, ee dhigaalayay, ee faafinayey, ee u ooyayey, ee kaga oohinayey, ee ummadda dhiigga iyo dhuuxooda u shubayey diinta Ilaahay ayaa tahay baan ku ee ninkii maanta loo bilaabayey maxay toole arkaanulwuduu iyo nawaaqidulwuduu iyo sunanulwuduu, caruurta yara soo ababaysa, caruurta yar in ka yar kale adeer ina kaasoo ayaan u bilaabanaa lahaa iyo kuwa ka yarda iminkaynu u bilaabanaa nawaaqidulwuduuga. Laakiin ninka ku 40 jirsaday, ku 50 jirsaday, waddan shan jeer laga eedaamayo maalintii salaada, markaasaa waxaan isbarbar dhigay inankii yaraayo Irishkii caddaa iyo ninkaa 50 jirka ah, labadan maxaa u dhaxeeya? Marka anigu ismiisaamay, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal markaan akhriyey een inankaa yar iyo ninkaa markaan isbarbar dhigay, waxaan idhi inankaa yare cadee soo muslayna ammaanadiibuu dhabarka saartay, wuu fahmay kelimatu laa ilaaha ila Allah macnaha ay leedahay iyo xilka ay saarayso ayuu maxay tole fahmay. Ninkaa 50 jirkiihina weli muu garanin xilka saaran iyo culayska saaran iyo Ilaah yowma alqiyaama muxuu la hortegi doonaa. Fahamtum adeer? Marka waxaa dowrooyinkan laydinku samaynaya ee masaajid walba looga dhex dhawaaqaya, imise masaajid bay dowrooyin ka socdaan oo dhalinyaro lagu aruurinaya, soma fara badna. Waa maxay? Waa xilkii la idiin dhiibo oo laydinku yidhaahdo Ilaahay baa idin doortay, ina Aadan baato Ilaahay baa ku doortay, haddana ina Aadan buu Ilaahay kaa sii doorto, muslim buu Ilaahay kaa dhigay, haddana muslim buu Ilaahay kaa doorto, masaajidkiibuu kusoo geliyey. Ila waa doorasho Ilaahay, tan lafteeda tawfiiq Ilaahay ah subxaanahu wa Ilaahay si allaala siduu kuu soo dhawaysanay waa kuu soo dhawaystay ee adigu ha ka jeesan. Subxaana Allahi alcaliyi alqadiir. Ee haddii maanta lagu casumo ka warano dadka madaxda waddankii, ama haddii eebu kuu rooyo hadduu ku casumo nin lacag leh, ragga waaweyn lacagtana soo mataqaanaan magaalada, ha soo ma garanaysaa dee? Miyaad weliba aad wax isku sii tihiin adigoo aad sii garanaysid ilaahay oo ku jira inteen yar hoose dee ayaa kuu soo diray WhatsApp. Markaase wuxuu ku yidhi, hebel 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 hebel, qadada maanta waa aniga ya. Markaasaad madaxaa ku dawakhi, tolo magaadhi buu kuu dhiibaya, tolo mashaquu ku siinaya, aniyo muxuu kuugu yeedhato, madaxa yar baa ku dawakhi ilaa aad u tagtid. Suurtagal ma tahay inaad tiraahida kuma imana naga tag? Cabdilatiifo, ma suurtagal baadir? May. 1000 jeer baad ka fikiri, bal aabbaad la tashan, hooyaad la tashan, walaalkaabaad la tashan, saaxiibkaabaad la tashan, ninkii baa ii yeedhay, heedhe talo talo maxaan weydiistaa dee? Kulle wax yar maaha waxa la igu yeedhay. Maxaa agtaada ku weyn? Ninkana agtaada ku weyn. Waxaad aaminsan tahay wixii adduunka la kala qaadanayey farxiyadii inuu Inuu hayana waad ogtay, Farxiyana uu hayaa. Hee, de ninkana isku waxna waa isku tihi weliba, de weliba waxbaa isku sii tihi weliba. Afarteedii nambar de ya afartii nambarna waad ka haysaa. Haddaba Ilaahay jala jalaaluhu intuu diintii ku baray, uu ku hanuuniyey, uu masaajidkii ku soo geliyey, uu qur-aankii ku baray, uu salaadii kuu toosiyey, oo inantii xijaabkii Ilaahay u xidhay, uu tawfiiqdii ku siiyey, ayuu Ilaahay wuxuu ku leeyay: waxaan doonayaa inaad ka mid noqotid dadka diintayda baranaya ee baaqayga xambaaraya ee ummadda u sheegaya ee u dhabar adeegaya. Diyaar ma u tahay? Diyaar ma u nahay? Ya hadafkaas horta hadafkaasi ha inoo caddaado. Wadiinu nasiixa. Diintu xadiiskii waxaa ku sugnaaday diintu waa naseexa, waa wanaag isku sheegidda weeye. Ayaan wax u sheegnaa bay yidhahda rasuul Allow. Horta Ilaahay wax u sheega lilaah, kitaabkiisana ka naseexa fala, rasuulkiisana u naseexa fala, madaxda muslimiinta u naseexa fala, caamada muslimiintana u naseexa fala binebigu sala Allahu calayh wasalam. Jariir ibnu Cabdillaahi Albajalina wuxuu yidhi: nebiga ballan baan la galay. Kutubta sunnada markaad akhriyaysaan waxaad arki doontaan in badan oo saxaabadu ay leeyihiin Nebi Maxamed ballan baan la galay, Nebi Maxamed ballan baan la galay buu yidhi Jariir. Horta inaan salaada oogo, zakada igu waajibtayna inaan bixiyo, qof kastoo muslim ahna inaan daacad u noqdo, daacad inaan u noqdo, muslim aanan sirin, beenna u sheegin, xamanin, lugooyo aanan muslim u noqonin, xaasha lilah. Wannusxa likulli muslimin, muslim walba daacad qalbigaygaasi muslimiinta saaf. Ballantaasaa nabiga la galay buu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Dadka laga rabo so Ilaahay qur-aanka inaguma odhanin: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha? Aabbaha soo xil saaran maa? Hooyada soo xil saaran maa? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, soo aayad qur'aana ma? Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dadka ugu yeedh waddada Ilaahay adoo xikmadda isticmaalaya iyo waano wacan. Kula dood diinta Ilaahay marka aada la doodaysid, waddada maxay tona ugu fiican kula dood buu leey Allah subxaanahu wa tacaala, oo ka daa dadka dulmiga ka daa. Addacwatu ila Allahi waan ka baxayaaye. Addacwatu ila Allahi waa waajib. Mar waxa weeyaan waa fardu cayn, marna waa fardu kifaaya. Addacwatu ila Allahi mar waa fardu caynoo culamada diinta shareecadda yaqaano ee diinta axkaamteeda sida iyaga farda cayn bay ku tahay faafinteeda iyo sheegitaankeeda iyo ka warraminteeda farda cayn bay ku tahay. Maxay xambaarsan yihiin? Waxyigii bay iyagu xambaarsan yihiin. Kuwaas waa fardu cayn bay ku tahay. Caamada fardu kifaayay ku noqonaysaa. Oo waa maxay? Dadkoo dhan miyay wada culamo yihiin? Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruuna. Soo ma daa'ifaa de bara ayaa fuqaha noqonaysa? Dadku may fuqaha wada noqonaya? Ma wada noqon. Caamadana waxaa saaran fardu kifaayay ku tahay. Oo waa maxay? In ka midihii hadday u banbaxdo dacwaddii iyo baaqii iyo diintii Ilaahay subxaanahu watacaala digiddeedii hadday u banbaxdo, inta kale wuu ka dhacaya. Marka idinku waxaad isku diyaarisaan in aad noqotaan, ma inaad caamada noqotaan baad doonaysaan, mise waxaad u diyaargaroobaysaan culamada diinta faafinaysa aad noqotaan? Ha, su-aal baa idin weydiiyey: yaa doonaya inuu caamada ku haro? Yaa doonaya inuu ka mid noqdo culamada diinta qaadaysa? Maa shaa Allah, kullukum culamaa. Ilahay ha idin furo, Ilahay ha idin furo, Ilahay ha idin furo, Ilahay ha idin furo. Hablaha iyo inamadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin furo. Jeclaada wixii aada jeclaato lagama haro. Hadda waxaad jeclaatid hee, hadda xagga kale, xataa dhanka kale xataa soo ma hadde ya waxaad jeclaato lagama haro. Waxaa la yidhaahdaa saad u wadid waxaa kugu dhacaya waxa la yidhaahdo altashawuf almacrifi. Waa darajo la gaaro. Marka waad ku mamaysaa, waad ku mamaysaa aqoontii iyo waxbarashada, waad ku mamaysaa, waad baraysaa. Imaam Muslim saaxibu saxiix ayaa siduu ku dhintay idinka sheekeyn doona, culamada cajaa'ibtooda idinka sheekeyn doona.
Marka kitaabka la dhameeyo ayaa culamaa ulxadiid waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo tamxiid bidaad. Ardayda sheekha ku odhan jiray maxid lana yaa sheikhana, markay ku daalaan sanadka iyo matnigu, sheekhu sanadka maantoo dhan wadaba yar caajisi jireen. Markaasay ku odhan jireen, sheekhu in yaroo kaftan hadda noo dhexgeli bay odhan jireen. Marka kutubta waxaad ugu tegaysaa tamxiid ulmuxadisiin wax la macantooda. Iminka darsiga waa dhammaaday, waa tamxiid weeyanta, waa idinka qosinaya iyo qosol maahayn. Waxaa rabaa culamadu say ahaayeen. Imaam Maalik, Imaam Muslim Alqushayri oo kitaab dhigayo, kitaabkiisii sharxaya, ayaa culamadu xadiis ardaydiisiiba xadiis weydiiyey fii cilali alxadiis. Waa cilmiga ugu adaga cilmilxadiis la akhristo. Halkii buu kaga jawaabi kari waayey. Markaasuu waayahay, gurigii buu yimid sheekhii. Markaa habeenkii oo dhan buu xadiiskaa baadhay tuul leyl. Xaajiyadiisii, islaantii uu qabay, ayaa kawsaro timira, finjaan weyn oo timira soo ag dhigtay. Uu ku soo jeedantay habeenka ku baaro masaa-isha. Siduu u baadhay buu maalin marba xabe timira baashii buu dhameeyey. Kawsaradii gebigeediiba sheekhu uu kaga baxay habeenkii. Cilladii timirtii faraha badneed uu cunay xalay, cilladii ay ku kicisay calooshiisu Imaam Muslim u dhintay, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Wuu isiloobay kawsaradha inaan u dhammayn karaynin. Hamiga iyo werwarka iyo uu ku lahaa inay wax bartaan. Haddaba waa isaga kitaabkii qoray oo Imaam Muslim noqday oo caan baxay oo Bukhaari ardaygiisii ah oo safar loo soo gelayo, ayaa haddana hal xadiis buu habeen dhan ayuu habeen dhan wuxuu tiri u soo jeedaa. Ku talagala diinta Ilaahay qaaditaankeedu adna waxay kaaga baahan tahay juhd iyo dadaal. Ilaahay hadduu ku doorto, ku xushana, waa xulasha waa xulasha. Ilaahay haddii uu ku xusho, Ilaahay diintiisa uu kuu dhiibtana, ogow inaad joogtid maqaam alambiyaa. Nebi baa tahay maaha macnaheedu, nebi matid ee maxaad joogtaa maqaamkii ambiyada oo Nebi Maxamed sal l slam waa kii yidhi alculamaau warahatul ambiya. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalinta Ilaahay ha dhaafo. Waxaad u timaadeen halkan aqoona Ilaahay ha idinka siiyo, qalbiga Allah ha idiin furo, qalbiga Allah ha idiin dejiyo, culumtaad dhiganasaan iyo hankiina Ilaahay ha idiin hagaajiyo. Dhammaanteen Ilaahay subxaana dembigeena, waalidiinta Ilahay dembigeena wada ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka naxnay Ilaahay inama tuso. Dhulka Allah inoo qaboojiyo, dowladda Allah inoo qaboojiyo, dadka Allah inoo qaboojiyo, raxmadda Ilaahay ha inoo furo. Abaaro waaweyn baa waddanka ka dilaacay, Ilaahay abaaraha inaga jabiyo. Gacanta Ilaahay way weyn tahay. Mar kaliyu Ilaahay roobkiisa inagu naxariis inagu eegay, waxaas inaga jabay inagoon cidna u baahan. Ilaahay keli baana inaga jabin karaya. Masaakiinta miyiga ku baahan ee daranyada ee xagaagaana ugu biiray, weliba waa dhulkaa xeebaha oo dhan ayaa laga soo sheegaya abaaro, waa dhulkii ugu kululaa maxay toli weeyaan. Markaa dhulkiiyo xagaa ah iyo biyo la'aan iyo baad la'aani waad malayn kartaan culayska saaran inta. Markaa inagoo qabowga iyo naxariistaa ku jirna, haddaynu wax kale u qaban weyno, inaynu u ducayno maanay waajibna saaran lahayn? Inaynu xasuusanaa dadkeena maanay waajib nahayn? Soo maaha? Iyagana waa u ducaynayna. U duceeya, salaadaha ugu duceeya, istisqaaga u sameeya, qunuudka u sameeya, ugu tukada haddii Ilaahay inuu Ilaahay dadkaana maxay abaarta Ilaahay inuu maxay tole ka jabiyo. Sala Allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayran.